Horta waa maalin muruga leh. Xafladdan hadda maanta, munaasabaddan waa munaasabaddii labaad ee aan ka qayb galo intii aan Muqdisho soo degay. Munaasabaddii hore way ka duwaneed halkan, laakiin saasoo ay tahay dad badan oo igala qayb galay oo aan suxufiyiin ahayn xitaa ayaa maaragtay maanta aan noolayn. Berrina waxaa suurtagal ah in inteenaan qaar ka mid ah aysan noolaan doonin. Horta geeridu waa xaq, laakiin waxaan jeclahay bal horta inaan isweydiino walaalaheen maanta inaan u ducayno Maxamed Ciise iyo Cabdulaahi Jaamac. Xaq baa noogula leeyahay inaan qoysaskoodii garab istaagno, xaq ayaa noogula leeyahay in aanu maaragtay ii sheeg u baroor diiqno, waa wax xaq noogula leeyahay. Laakiin aniga waxaa iga sii muhiimsan, annagoo intaaba samaynayna oo u baroor diiqayna maanta, u ducaynayna in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, waaba ahlu janna, waa dad maaragtay jihaad ku dhintay weeye, laakiin inaanu duco iyo Qur-aan u aqrino annagoo samaynayna ayaa haddana waxaan aaminsanahay in intaa oo keliya aanan nugula lahayn oo wax ka badanna lagu leeyahay. Taasna waxay tahay inaan isweydiino bal horta Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Ciise maxay ku dhinteen, inaan isweydiino yaa dilay, inaan isweydiino cadaalad ma heli doonaan, gacantii dishay cadaalad ma heli doontaa, iyo inaan isdhahno war mar dambe sidii aysan ku dhici lahayn ma ka shaqayn karnaa. Cabdulaahi ninkaa walaalkeena iyo Maxamed Ciise ninkaa walaalkeena toddobaad ka hor way nala joogeen, maanta nalama joogaan. Inaan isweydiinno marka aan dhahno war qolyo kaloo annaga naga mid ahaa sidaasoo kale ku dhici doontaa, ma ka hortegi karnaa? Waxaan u malaynayaa inaan xal u heli karno taas, sababtoo ah maalin walba dad baa naga dhinta, suxufiyiinta keliya ma aha, laakiin dad Soomaaliyeed oo kale oo qiimo leh oo bulshada qiimo u leh ayaa dhinta oo si micno darro ah loo dilaa. Warbaahinta oo keliya, dadkeennan mihnadda warbaahinta ku jira, sanadkan hadda 2022-ka, 10 sano ka hor 2012-kii ayaan eegayay inta qof ee wariye ah ee Soomaaliya lagu dilay. 50 way ka badan yihiin. Haddaan saxsanahay, waxaan u malaynayaa 54 inay yihiin. 54 wariye Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal intuba, ayaa la dilay 10 sano gudahood. Taas micnaheeda waxa waaye sanad walba shan wariye in ka badanaa la dilayay, shan wariye ayaa la dilayay in ka badan. Marka ani muhiimadda u weynaan maanta isleeyahay inaan isku boorino, inaan ku dhaqaaqno, inaan wax ka qabanno, waxa weeye inaan isdhahno war maxay ku dhacday, yaa dilay, in la raadiyo. Ayaga keliya ma aha, dadka 100-ka qof ka badan ee ku dhintay Soomaaliyeed ee shuhadada ah ee meesha ay dadka maaragtay khawaarijta ay ku laayeen, inaan magacyadoodii soo ururino haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Labadii noo dhawaayay ehelka noo ahaa keliyaan kala soo baxnay, way fiican tahay, laakiin waxaan qabaa 100-kaa qof idinkay mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay wariyaasha Soomaaliyeed in magacyadoodii la soo qaado oo la profile gareeyo oo dad kale la wadaago, loo sheego hooyada Soomaaliyeed ee wax ku gadanaysa laamiga ee ku dhimatay, sida aan Maxamed Ciise arrintiisa ay noo taabanayso aan u sheegayno leenahay wiil yar buu ka tegey, waa inaan gacan qabanno. Sidaasoo kale boqolaal qoys baa maanta gablan ah. Inaysan wuxuu tiro naga noqon oo raggan asxaabteeda ee wariyaasha ee kaamarooyinka duubaya maalin walba marka wararka la sii daayo un aan la dhihin 15 baa dhimatay, toddobana way dhaawacantay. Laakiin waxaan jeclahay 15-kaas in mid mid loo dul istaago oo laga hadlo oo la yidhaahdo hooyo Xaawo Jaamac toddoba carruura haysataa, agoon ah, isgoyska Bakaarahay fadhiday, qaraxaas bay ku dhimatay, yaa u maqan, nolosheeda laga hadlo.
Weliba maalinkaas keliya aan laga hadlina, mar walba laga hadlo. Qaraxan qaraxi ka dhacee Zoobe buu ahaa, 5 sanaa ka soo wareegtay. Dad Soomaaliyeed oo 1000 qof ku dhow ayaa ku dhintay, qaar ka badanoo ay ku dhaawacmeen. Yaa isweydiiyey? Yaa yaqaan maanta magacyadoodii? Adduunkaas horu maray, dadka markay sidaasoo kale ay ka dhacaan wax dhacaan. Haddana waxaan ka imid magaalada London, qarax baa ka dhacay sida kan oo kale argagixiso ah 2005-tii, dad baa ku dhintay. Dadkii ku dhintay ilaa maanta waa la xusaa. Sanad walba magacyadooda derbi bay ku qoran yihiin. Qof kasta waxa uu ahaa iyo da'diisii waa la xusaa, dadku way yaqaanaan. Annagu marka inta boqol ee qof ee ku dhimatay qaraxyadaas miyaan ognahay? Waa maya. Waa inaan sheegno si aan u muujino war waxaan wax khayral caadiya inay tahay, waxaan wax loo noolaan kara inaysan ahayn. Yacni ma aha inaan werino un qarax baa dhacay, shan baa ku dhimatay, 10 baa ku dhaawacantay, ma aha. Waa in laga hadlo oo la wado, la wado, la wado ilaa maalin walba laga sheekeeyo hooyada Soomaaliyeed ee macni darrada loo dilay, qofka aqoon-yahanka ee isagoo jaamacad u socday meesha ku dhintay. Anu marka waxaan dhihi lahaa bahdii warbaahinta aan ka faa'iidaysanno. Waxaan haysanaa fursad Soomaali aysan haysan, dadka kale ee miidiyaha fursad aysan haysan. Cabdi Shankar Saalim wax yar ikaadi, fursadahan oo kale ma hele. Waxaan dhihi lahaa marka waxaan jeclaan lahaa war inaan uga faa'iidaysano maadaama ay masiibo dhacday, masiibadaas inaan wax wanaagsan u bedelno. Walaalkay Xasan Cadde halkaasuu fadhiyaa, dadka miidiyaha ugu caansan buu ka mid yahay. Barnaamijyo fiifiican oo wuxuu qabtaa oo maaragtay doodo ah, laakiin waxaan jeclahay doodihiisaas inay xoogga saaraan maxay 120 qof u dhinteen, inuu 120 qof mid mid u dul istaago, yaa dila in la yidhaahdo, in la raadiyo baabuurkii qarxiye muxuu ahaa, xagu ka yimid, yaa loo malaynayaa, hay'adahan amniga sugaya la dabagaloo la yidhaahdo war baaritaankaad sheegayseen meel soo saaray, ma la hayaa dadkii dilay, dadkan cadaalad ma heli doonaan, oo aan looga tegin halkaas looga tegin, oo aysan noqon wax maalin walba aan la noolnahay oo khayral caadi. Dad macnaa waan fahmi karaa qofka Muqdisho ku nool qaraxa caadi bay la tahay, marka sababtoo ah maalin walba uu arkaa, laakiin ma wanaagsana inaan wax caadiya inaan u aragna ma aha. Runta marka laga hadlo, qolyahan Ilaahay waa uu baabiyey, maalmahooduna way tirsan yihiin. Runta marka laga hadlo, yacni haddii la dhihi jiray qofka wariyuhu waan dareemi karaa, wariyaan ahaa muddo badan kusoo shaqaynayay, laakiin adduunka argagixiso dhexdhexaad lagama noqdo. Qofka wariyaha Soomaaliya taas horta inuu qalbigiisa galo, kor iyo hoosba xukun dil aad ugu xukuman tahay, ama adigoo waddada marayaad dhimanaysaa ama ayagaa ku soo raadsanaya. Marka waxaa wanaagsan adoo xaqa iyo runta ka sheegaya waxa ay samaynayaan ummadda ku hayaan inaad dhimataa wanaagsan. Ummadaadoo baaba'aysa dhexdhexaad kama noqon kartid. Xitaa adduunka in dhexdhexaad laga noqdo iska dhaafe, argagixiso lalama heshiiye, xitaa gorgortan lalama galo. Qof marka ay af duubtaan xitaa oo ay lacag weydiisanayaan, lacag in la siiyo lala gorgortamo xataa adduunka sharcigooda ma qabo. Walaalayaalow, marka bahdiina warbaahinta oo anigu aan ka mid ahay oo dadka meeshan jooga maanta ay ka mid yihiin oo labadaa wiile walaalaheenna aan xusayno baroordiiqdoodii, waxaan dhihi lahaa sidan si maahe aan iska bedelno. War momentum waxaan haysanaa, fursad weligeed aan soo marin Soomaaliya 15-kii sane ee Shabaab lala dagaalamayay. Meel ay jiraan maanta cabsi, dadku waxay ku abuureen cabsi, laakiin cabsidaa way baaba'deen. Waxaana kutusaysa dadkii Soomaaliyeed inay soo baxeen. Waxaa kutusaysa dadkii in afka u daboolnaa maanta aysan afka daboolanayn. Waxaa kutusaysa in dadkii lacagta siin jiray ee lacagtooda dadka lagu dili jiray, qarxin jiray, inay diideen maanta ganacsatadii. Dowladda Soomaaliyeedna isay ula dagaalamaysay, shacabkana waad ogtihiin. Fursad baan haysanaa, adinkaa mikrofoonkii iyo qalankii haya, aanu si wanaagsan u adeegsanno. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan jeclaa marka inaan u mahad celiyo walaalahayga soo qabanqaabiyey, Maxamed Abuukar Ma'da iyo Cabdinaasir Iidle iyo asxaabta kaloo miidiyaha kulli aan magacoodaan ka tegay ee soo qabanqaabiyey kulankan. Walaalaheen waan u ducaynayna, faatixada aan u marno in Ilaahay ajri xasanaad siiyo. Maxamed qoyskiisii iyo qoys kaleba in samir iimaan Allah ka siiyo. Xaruntan quruxda badan ee iyaduna noo martigelisay akademiyadana waan uga mahad celinaya walaalkay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo tiimkiisa.
Waxaan kula dardaarmayaa, war waa la dhimanayaaye, adoo sharaf la dhimo. Waa saddex un, saddex keliya, waa saddex mid inaad samayso: adiga oo cabsanaya inaad dhimato oo inta lagugu yimaado xabad lagugu dhufto oo lagu dilo oo ka cararaya, adiga oo hotel iska jiifa ama waddada iska maraya, laamiga maraya, oo aan macnaha cararna ku jirin laakiin dantaada iska haysta, inay ku qabsato ayadana aad ku dhimato, iyo inaad midda geesinimada leh aad ku dhimato adigoo la dagaalamayo, og inaad xaqna ku dhiman doonto inaad dhimato. Saddexdaas dhimasho waay: inaad adoo cararaya ay ku dilaan, inaad dhexda la kulanto oo dadkaas masaakiinta ee laamiga maraya sidoodoo kale Cabdulaahi Jaamac oo kale aad u dhimato walaalkeen, iyo adigoo la dagaalamaya inaad dhimato. Marka kulligaan waxaan iskula dardaarmaynaa annagoo la dagaalamayna nimankaas aan dhimano. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.